Gool, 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 gool! Cayaarta daawadayaal, natiijo 2-0 baa noqotay. Hawd caalami bidixo caalami, cayaartoyga Cabdicasiiqoole caalami, sidoo kale cayaartoyga Cabdilkhaaliq Xadaari, cayaartoyga lamarka Ayaala Good, sidoo kale cayaartoyga lambarka calaamsan daawadayaal Shiraad Garyar, lambarka 12, lambarka saddexaad baa Cumar Cali, cayaartoyga lambarka 23 Fatxi Riin, cayaartoyga Xamse Kaysa, Cabdishoob tababare Shan Bidhiidho, xulka gobolka Hawd Silsaal Khalayaan. Daawadayaal, garoonka ka istaagin xaalad kale, cayaartoyga waa dhaliyay goolkaasi bidixo. Haatan kaarka cas, kaarka casaan ka baxay cayaartoyga xulka gobolka Hawd Ayaanle Good, Ayaanle Good, kaarka cas baa baxay. Haatan garoonkan waa isaga baxay cayaartoyga xulka gobolka Hawd. Waxay noqon tiro 10 ahaan, 10 cayaartoy ku jira garoonka. Murajax dhanka bidix garoonka, midabka cadaanka iyo midabka cadaanka iyo buluuga, cayaartoyga Fatxi Najax, isku dhibasho Cabdilkariim Guji, Cabdilkariim Guji waa soo laaday haatan kubad dheer, Cabdilkariim Guji kubad dheer haatan kubaddaasi dhanka midig Hargeysa Stadium shabaga uu hogaamin waardiinaya goolaaye Shaafici. Shaafici haatan kubaddaasi cayaartoyga soo laadaya barta garoonka, control Cabdilcasiis Qucle, Cabdilcasiis daawadan xusno Ayaanle Good waxa u saxay goolka labaad, isagoo kaarka cas u baxay. Haatan waxaan ku rajinaya Cabdirasaaq.
Ciyaartu hadda ayay si rasmiya 90-kii daqiiqa u soo gebagaboobeen. Xulka gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Gobolka Hawd laba gool ayuu ku badiyey. Gobolka Hawd laba gool waxuu ku badiyey, laba gool waxa uu kala dheliyey ciyaartooyada markaasi weerarka uga ciyaarayey ee markaasi ayaa la good oo markaasi la saaray iyo Amiin Xirsi ayaa ciyaartaasi u kala dheliyey daqiiqadii 70aad iyo daqiiqadii markaasi dheeriga ahayd ee lagu daray saddexdii minid markii ay ku dhammaatay 0-0. Xulka gobolka Hawd waxa uu ku badiyey xamaasad fara badan oo garoonka ka muuqatay. Xulka gobolka Maroodijeex laftirkiisu xamaasad adag iyo taageerayaal fara badan ayaa u joogay. Ciyaar xamaasad leh oo ka dhacday gobolka markaasi Hargeysa Stadium ay ku ciyaarayeen gobollada Hawd iyo markaasi Maroodijeex ayaa hadda si rasmiya u soo gebagabowday, iyada oo labada xulba ay soo bandhigeen ciyaar markaasi aad u qiimo badan oo ka mid ah ciyaarihii markaasi ay maanta xamaasaddeedu aadka u faraha badnayd. Labada xul ee kale ayaa garoonka soo geli doona. Labada xul ee kale markaasi Buuhoodle iyo Saraar oo isgruubkan ku wada jira ayaa garoonka hadda iman doona. Labada xulba ciyaar ay keeneen waxa ay ku dhammaatay 2-0, 2-0. Gobolka Hawd ayaa markaasi laba gool ciyaarta ku horreeyey. Waxay ciyaartu markaasi taageerayaasha iyo xamaasadda ciyaarta ayaa weli tarabuunku qaylinayaan oo tarabuunku ay muujinayaan sida ciyaartaasi ay xamaasaddeeda u soo dhoweynayaan. Taageerayaal iyo tarafuun fara badan ayaa markaasi muujinaya, iyadoo labada ciyaartooyba ay ku sugan yihiin gudaha garoonka. Ciyaaraha kale hadda bilaami doona ee markaasi ay wada ciyaari doonaan gobollada markaasi Buuhoodle iyo Saraar ayaa ciyaartan laga go'aamin doonaa haddii alla idhaahdo, oo si toosa dabcan ciyaarta looga eegi doonaa.
Xulka gobolka Maroodijeex wuxuu eegi doonaa natiijada ay keeni doonaan markaasi xulka gobolka Buuhoodle oo ilaa iyo iminka ah xulka markaasi dabcan ciyaartan ugu markaasi ugu adag oo markaasi ka mida ciyaaraha sida rasmiga u daawanaysaan. Ciyaartooyga gobolka Hawd ayaa dabaaldeg fara badan samaynaya markaasi oo ka mida ciyaaraha sida tooska aad ula socotaan. Ciyaartooyada gobolka Maroodijeex natiijo fiican ayay leeyihiin, laakiin waxay eegan doonaan ciyaarta dhex mari doonta Saraar iyo markaasi Buuhoodle. Haddii xitaa Saraar ay markaasi badiso, waxay ku go'aamin doonaan iyaguna ciyaarta ay la yeelan doonaan Buuhoodle iyo Maroodijeex oo iyaduna ciyaar adaga. Golka Hawd iyaguna Saraar ayay la ciyaari doonaan oo gruubka ay ku wada jiraan. Labada ciyaartooyba hadda waa iskacan qaadayaan. Ciyaar adag waa ciyaareen kadib waxay markaasi muujinayaan inay ciyaarta intay ku jireen ay ahayd ciyaar kulul, laakiin ay haddana iyagu u saaxiiban yihiin. Koojka ama tababaraha xulka si toosa, si toosa, si toosaan hawada ugu jirnaa oo aad daawanaysaan xulka halkan guusha ku soo gaadhay. Macallin Shambireero oo muddo fan badan nasasho iyo istaagba ku jira ayaa hadda guusha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wallahi waxaan leeyahay ciyaarta waxay ciyaar aad iyo aad looga wada sugayay dalka daafihiisa iyo dibaddiisaba iyo gudihiisaba. Runtii jamaahiirta halkan soo fadhida maanta waxaan ku qalcinay 2-0 aan kaga badinay gobolka Maroodijeex. Waananu filaynay annagu. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Aad bay u faanayay, laakiin faankoogii maanta waad arkaysaan.
Ciyaar xamaasad laa runtii soo bandhigtay. Waxay ka dhigneed ciyaar sidii koobka aad qaaday. Sidoo kale maxaa ciyaarihii kale kaaga duwanaysaa?
Runtii waxaa iga duwaneed ciyaarihii kale in aan, waad arkaysay ciyaartooyada, waxaa iga duwaneed inaan ay tahay ciyaartan ciyaar classic ah oo runtii la wada sugaayey, meel walba iyo cid walba meel walba joogtaaba ay sugaysay. Insha Allah biidni illahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ciyaar soo socotana aan badiyo insha Allah hadduu Alla.
Ciyaartooyada xulka gobolka Hawd oo iyagana aan dabcan markaasi leenahay ciyaarta ay soo bandhigeen. Ciyaartooyada gobolka Hawd waxa ay markaasi garoonka ka bixi doonaan iyagoo markaasi ciyaar wanaagsan dabcan keenay oo markaasi ay ka mid tahay ciyaaraha maanta ugu fiicnaa. Ciyaaraha toos ayaad ula socotaan oo telefishinka qaranka Somaliland idiin soo gudbinaya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta goobjoog ka ah ciyaar labada tarabuunba ay buuxaan oo laakiin si fiican kusoo gebagabowday ciyaartaasi oo qurux badan. Wasiir, ciyaaruhu maalin maanta ka dambeysa xiisadda way dhammaatay, kubaddu si rasmiya u dhammaatay. Dabcan xiisad iyo markaasi xamaasaddeeda tiin kastoo ciyaaraya way sii
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Si ciyaaruhu hore inoogu socdeen unbay inoogu socdaan, aadna waa wanaagsan yihiin, 100% weeye. Maanta hadda 100 un bay raaci lahayd, guusha Hawd bay raacdays maanta. Qolada kalena maalinteedu bay helaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay uun waa ciyaar, waxaan hala isdejiyo, maalmo cidun baa badinaysa. Sidaa wanaagsan akhlaaqda lowna inoogu dhammaato.
Wagaag, ciyaar dambena dabcan Buuhoodle waxaa soo geli doona Saraar oo iyaduna ciyaartii dambaa.
Kuwa waynu sugaynaa, iyagana waktigoodanu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan filayaa inay sideetan noogu dhammaatay.
Wasiir, aad baa mahadsantay adiguna. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyada ciyaarahaasi soo gudbinaysa. Jamaahiir fara badan iyo markaasi taageerayaal fara badan ayaa dabcan iyaguna garoonka jooga. Waxaa hadda garoonka goordhow soo geli doonaa labada xul ee iyaguna gobolka Saraar ka socda iyo markaasi gobolka Buuhoodle oo ah iyaduna ciyaar adag. Xulka gobolka Buuhoodle waxa uu bareejo la soo galay ciyaartooyada maanta Hawd ee badiyey, ayay ciyaar adag bareejo kula soo galeen gobolka Saraar oo iyagana markaasi Maroodi Jeex ay ka badiyeen. Waxaa si toosa markaasi ula socotaa telefishinka qaranka Somaliland oo aan idiin soo gudbinayno markaasi ciyaartooyada xulka gobolka kala socda oo si toosa idinku imanaya. Waxaa markaasi aan hadda ciyaartaan idiin soo gudbin doono ay tahay ciyaartii xamaasadda ku dhammaatay ee labada xulba ay markaasi soo bandhigeen ciyaar aad u sarraysa oo markaasi xamaasaddeeda iyo ciyaaraheeduba markaasi ay muhiim ka yihiin.